Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka hore dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa marka hore inaan hambalyo u diro Kalsan TV iyo dhammaan mas-uuliyiinta Kalsan TV iyo wariyayaashooda iyo daawadayaashaba oo 5 sannadood ay u gaadhay imika sanad guradoodii. Marka labaad waxaan doonayaa inaan halkan waxaanu maanta u fadhinaa mas-uuliyiintii xisbiga Wadani ee UK iyo Yurub qayb ka mid ah ayaa halkan isugu timi. Waxaan doonaynaa inaan ka hadalno arrimaha dalkii hadda ka jira, doorashada iyo duruufaha ka jira dalkii ee dhibaatooyinka badan leh ayaanu doonaynaa inaanu wax ka fariin ka gudbino. Fariintaas oo kolley aanu mas-uuliyiintani ka wada hadli doonaan. Sida marka hore waxaan doonaya inaan ku bilaabo maanta tartankii ama ismuujintii ololaha doorashada waxaa lahaa xisbiga Wadani. Wacdaro ayuu ka dhigay dalkii, gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kastaba. Arrintaa waxaan doonayaa inaan marka hore hambalyo u diro taageerayaasha xisbiga dhammaantood meel kastay joogaanba, khaasatan taageerayaasha xisbiga Wadani ee jooga dalkii Somaliland, degmo kasta iyo gobol kasta iyo tuulo kasta iyo meel kastay joogaanba. Waxaa kalaan u dirayaa hambalyo mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee kasoo shaqaysay arrintaas dhammaantoodba. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan wax yar raaciyo oo ah doorashadii muddada badan la sugayey ayaynu gallay. Dadweynaha reer Somaliland dhammaantoodba, xisbigay doonaan ha ahaadaane, waxaan doonayaa inaanu ku baraarujiyo in ay nabadgelyada iyo midnimada dhowraan. Tartan baynu ku jirnaa, tartankaasi waa xukunka ciddii ku habboon inay qabato ayaynu saddexda xisbiba ku jirnaa. Waa inaanay, ma aha, kuma jirno tartan dagaal, kuma jirno mid dhibaataysan, kuma jirno mid si kale ah kuma jirno. Wuxun baynu kala dooranaynaa ciddii dalka ku habboonayd oo dabcan Wadani ah, Wadani baa ku habboon. Waxaan leeyahay intiina kale dhammaantii, waxaan leeyahay xisbiyadu markaas ha ahaadaan sidaa wanaagsan ee maalmihiina soo dhaafay saddexdooduba ay u ololeeyeen ee aan xajiinta lahayn ha u ololeeyaan, walow ay kolley qolyihii naga horreeyey turunturooyin yaryar lahaayeen, laakiin annagu maanta aanu ka wanaagsanayn. Intaa ka bacdi xisbiga Kulmiye waxa uu talada dalka soo hayay muddo imika 7 sanadooda, 5 sannadood oo sharci ah iyo 2 sannadood oo jujuub ahayd. Shantaas toddobada sannadood dhacdooyin fara badan iyo waxyaabo aada u badan ayaa dalka ka dhacay. Wax badan oo ka mid ah waxa weye kolley dabcan marka ummadi dee dowlad meel dal xukumayso dee wanaag way samaynaysaa, shaki kama joogo, laakiin wanaaggu waa wixii loo doortay oo waa laa shukra cala alwaajib. Waxaa la isweydiiyaa maxaa ka khaldamay, maxay qaban waayeen, maxay u bareereen, maxay ka gaabiyeen. Waxaan ku tilmaami karaa in dadweynihii reer Somaliland ay aada iyo aada quus weyn uga taagan yihiin oo ay tilmaamayso taasi in ay xataa marmarka qaarkood gaadheenba inay yidhaahdaan war haddaan hadda doorasho kala gallo wax badan tari mayse, wixii ay kuwani faleen unbay kuwa kalena fali doonaan. Yani taas waxay tusaysaa dadku siday u quusteen ee ay aadka uga niyad jabeen Kulmihii intuu dalka hayay. Haddaan taa in yar ku sifeeyo gabay nin abwaana oo la yidhaahdo Abwaan Tooshle uu tiriyey, waxaa ka mid a erayadii gabaygiisa haddaan dhowr ka soo qaato tuda yar: xisbigaa i taageeriidhiyo tuaanku weydiiyo, Haddaan shacabka loo tudhin wakhtiguu turunturaynayo, tabaalaha abaaraha haddaan cidi ka taageerin, mar haddaan tacliinta iyo biyaha lala tacaalaynin, mar haddaan tacliinta iyo biyaha lala tacaalaynin, oo aan tahriibkiiyo qaxoontiga lala tacaalaynin, oo aan takhaatiiri jirin, waa tayala-aani. Sidii taangi gaalwado haddii taayar lagu laayo, tartanka iyo doorashadu, tartanka iyo waxay doorashadu taraysa ayaa sheega. Waxay tusaysaa tudacaa gabayga ahi, wuxuu tusayaa inuu dee quus dalkii ninkaasi ka joogo. Keligii maaha ee wuxuu ka hadlayaa dadweynaha reer Somaliland, dadka ayuu ka hadlayaa iyo dhibaatooyinka dalka ku habsaday ayuu ka hadlayaa. Haddaan wax yar ka idhaahdo, tusaale ahaan, markii ay jirtay xukuumaddii Kulmiye, markay qabsatay dalka, waxaa jiray hal qodob ama hal hawl oo weyn oo xukuumaddii ka horreysay ay ama dalku oo aada ugu baahnaa oo aada hawl u weyn ahayd oo la sugaayay bay jirtay iminkaas, laakiin qaar badan oo waaweyn baa jira. Markii hore waxaa jirta ictiraaf baa la raadinayay oo mar kasta ictiraafkaasaa lagu taamayey, laakiin iminka wax ilowsiiya oo kalaa dhacay oo dadkii baaba noolaan kariba. Wax badan oo kale ayaa soo kordhay oo ay ka mid yihiin sicir bararka, cadaalad darrada, qabyaalad bararka, midnimo la'aanta Somaliland iyo kalsoonidii shacabka Somaliland ay ku qabeen xukuumaddooda oo aada iyo aada hoos ugu dhacday. Tii weyneyd ee aqoonsi la'aanta ahaydna halkii bay weli taagan tahay, weliba way kasii xumaatay, aada iyo aad bay uga sii xumaatay. Haddaan wax yar ka idhaahdo, inta kale waxaan u daynayaa mas-uuliyiinta kale la joogta. Arrinta sicir bararka haddaan wax yar ka idhaahdo, dhibaato aada u badan ayaa ka jirta dalkii oo sicir bararka, dhaqaale xumada dalka uu ku hayo ay kaliftay. Sidaa ka war haysaan, shilinkii Somaliland aada iyo aad buu baaba'ay. Kulmiya markii ay dalka qabsadeen, 100-ka dollar wuxuu ahaa 650,000. Imika wuxuu marayaa milyan. 2011kii halka dollar wuxuu ahaa 6,500. Korontada oo kale haddaan soo qaadano, korontada unitkii wuxuu ahaa 2011kii 6,500. Maantana markaa qoyska dhexdhexaadka ah hadday 20 unit isticmaalaan, 130,000 buu noqon jiray. Imikana 200,000 buu kor u dhaaf. Waa dhibaatooyinka marka halkaasaad ka qiyaasi karaysaa. Neefka xoolaha ahi wuxuu goyn jiray, wuxuu ahaa laba shub, laba gadbadood oo raashin ayuu goyn jiray. Imikana hal gadbad ayaanu weliba laga yaaba inaanu goynba, hal gadbad oo beriisa baa laga yaaba inaanu goynba. Dhaqaale xumadii dalka halkaasay maraysaa. Ninka askariga ahi 455,000 buu qaadan jiray, ayuu qaataa, $46 weeye imika. Markii ay qabsadeen dalkana, ay Kulmiya dalka qabsadayna, wuxuu ahaa $76. Dhibaatadaasoo dhanna waxyaabaha sababay waxa weeye Kulmiye intaas oo guddi oo faalsa ah ayuu u saaray inay dhaqaalaha hoos u dhigaan, laakiin way suuro geli weyday marnaba inay hoos u dhigaan, inuu kor u sii socdo mooyaane. Taasina waxay kaliftay in dalkii ay noqdo dhibaato aada u badan ka jirto, in dadkii ay noqdaan dad baahan oo tuugsanaya oo loo dawiro xaafado dhan, in loo dawiro oo ay magaranaysaa ahaadaan in ay ku noolaadaan aan dabkooda guriga dab waxba laga shidin. Waxyaabaha aadka u cajiibka waxaa ka mid ah, Kulmiya waxay hadda ku doodayaan weliba, markii hore waxba waanu ka qaban kari weyne, bal hadda mar kalena doorta aan wax ka qabanay.
Hadday iminkaba waxba ka qaban kari waayeen, sidee bay haddana mar kale ugu bu'ayaan inay in loo doorto oo ay iyagoo kalsooniyii dadka saa u baabi'iyey? Waan dheereeyey, waa layga dambeeyaa. Waxa aad iyo aad aan uga xunnahay oo runtii de wax laga xishoodaa in Kulmiya lasoo hor fadhiisto isaga oo dhibaato aada u badan dalka gaadhsiiyey, haddana way kan. Waxaan doonayaa inaan uga baxo xubnaha kale.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan hambalyaynayaa oo u tahniyadeynayaa TV-ga Kalsan iyo howlwadeennadiisa u jajaban bulshada oo ay maanta u dhammaatay sanad guuradoodii sanadkii shanaad caawa, oo dabaaldegoodiina uu ku egyahay maalinta 25-ka bisha Oktoobar. Taana aanu kala soo qeyb geli doono. Ayaan waxaan usii qadimayaa hambalyadii aanu hambalyeynanay, anigoo ku hadlaya magacayga oo ah Faysal Cismaan Guuleed, xilka aan xisbiga Wadani ka hayo oo ah guddoomiyaha magaalada London. Waxaan idinku hambalyeynaynaa maalintaasi aa gasheen ee ciidiina ah ee shanta sannadood ay kasoo wareegtay. Intaa TV-gaan ugu hambalyeynaya iyo howlwadanadooda. Waxaan usoo gelayaa xaaladda maanta aanu halkan isugu nimi, annagoo ah mas-uuliyiintii xisbiga Wadani oo guddoomiyihii UK Maxamed Cali, anigoo ah guddoomiyihii London, xoghayihii, dhammaan mas-uuliyiintii xisbiga oo aan magacyadooda soo koobayn iyo qaaradda Yuruba. Waxaanu maanta isugu nimi in aanu ka hadalno xaaladan maanta waddanku ku jiro ee wadcigan uu waddanku galay iyo doorashadan inagu soo food leh. Marka hore dhammaan mujtamaca reer Somaliland meel kasta ay joogaan waanu salaamaynaa, waxaanuna ugu bogaadinaynaa in ay si sharaf iyo karaamo iyo cisi leh, iyagoo ilaalinaya kala dambeynta iyo nidaamka iyo dastuurka iyo sharciga, ay u gutaan dabaaldegooda axsaabta loo fasaxay iyo doorashadu maalinta ay waktigeeda gaadho inay si fiican oo nabadgelyada u gutaan ayaanu u wadacaynaa. Haddaanu nahay xisbiga Wadani, u wadici mayno qabyaalad, odhan mayno annagu reer hebel iyo reer hebel baa isu tegaya. Waxa weeye xisbi furan oo cid waliba maaragtay ay u bannaan tahay inay ka qayb gasho ayaanu annagu halkan u fadhinaa. Waxaan aada iyo aad maaragtay u diidnay oo aan anigu kulley shaksiyan, iyadoo laga qabtay waddanka shirar beelaysan oo doorashada ka hor dhacay oo aan waktigoodii maaragtay iman, oo aad moodeysay inay deelqaaf ku ahaayeen dimuqraadiyadda, meel ka dhac ku ahaayeen horumarka ummadda, meel ka dhac ku ahaayeen qarankan iyo jiritaankiisa, in la yidhahdo beesha reer hebel iyo beesha reer hebel baa halkaa wada galay oo cidda ay hogaaminaysana ay ahayd dhaqanka. Marka hore waxaan u sheegayaa dadka, dhaqanka iyo siyaasaddu ma isgalaan. Macnaheedu waxa weeye, jawaabteedu waa maya. Dhaqanna waa dhaqan, siyaasadina waa siyaasad. Annagu haddaanu nahay xisbiga Wadani, haddii aanu talada dalka ku guulaysano, waxaanu samayn doonaa golaha dhaqanka oo ka madax bannaan nidaamka siyaasadeed ee waddanka ka shaqeeya. Waxaanu ka dhigi doonaa marjac loo laabto haddii ay ummaddu u baahato inay cid isula tagto. Waxaanu u wadacaynaa dadka inaanu haddaanu anagu ku guulaysano dalka ku maamuli doono cadaalad, annagoo ka midh qaadanaynaa cadli baa wax doojee, cadli baa wax deeqee, wax kaloo rag doojo dadka lagaga eed baxo ninuu doonay heli waa. Ummadda cadaalad baa dhaqda. Maanta waddankii waxa weeye cadaalad darro, musuq maasuq ayaa ka jira. Waxaa ka jira inaan madaxweynuhu xataa digrootooyinkii uu soo saaray ee ahaa in ay golaha wasiiradu ay arrintaa ololaha ay ka gaabiyaan oo aan hantida qaranka lagu ololaynin, oo ay wax la wada leeyahay tahay, oo aanu anagu qaybtayada ku leenahay oo cid waliba qaybteeda ku leedahay, in lagu ololeeyaa aanay bannaanayn.
Ayaad waxaad arkaysaa iyagoo intaasoo baabuur intay soo iibiyaan astaanta xisbiga xaakimka ku buufiyaan, lew baabuurka waxaa loogu ololeynaya xisbiga, meel heblaayaana la siiyey. Arrimahaas waa arrimaha bulshada iska horkeeni kara. Waxaan arkayay saldada guud ee beelaha Habar Jeclo oo aan anigu ka soo jeedo oo saldada beelaha Subeer Awal le waanu shuraakowni. Marka ay sidaasu dhacdo, aniga suldaankayga guud ee aan ixtiraamka u hayo, ee bikulal ixtiraam u hayo, ee aan amarkiisa yeelaya qaadanayo, marka uu sidaa leeyahay, aniguna aan ka mid ahay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, aniga qaybtii uu mas-uulkayga ahay ee kalsoonidii aan ku qabay xaggee buu dhigay? Halkay marta? Suldaanka waanu ixtiraamaynaa, bikulal ixtiraam baanu u haynaa. Ma doonayno inaanu dabadii wax nidhaahno, ma doonayno inaanu dhaliilo, laakiin waxaanu u sheegaynaa inaan dhaqanka iyo siyaasadda laysa soo gelin, saldadahana sidooda lagu ixtiraamo. Annaguna bikulal ixtiraam baanu u haynaa saldadaha, laakiin shaqo aanay lahayn yaanay gelin saldadu, cid aanay maaragtay madaxeeda qaadi karin yaanay odhanin waxaanu nahay reer hebel, haddaanu nahay halkaasaanu gallay. Ninka suldaanka arrintaa kuma fiicna carabkiisa, duunkaaga kuma suubanayn doontan siyaasadeed, alla ilahay dad lama caasiye kulama doonayn ayaan suldaanka iyagana ku leeyahay. Ixtiraam baa lagu hayaa Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse. Waxaan taariikhda dib u yaro milicsanayaa Suldaan Cali Muuse oo u tegey madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ee Siyaad Barre la odhan jiray ee dictatorka ahaa. Deedna wuxuu weydiiyey suldaanka inuu wax u qabto. Wuxuu ihi guryaan kuu dhisayaa, baabuur baan kuu iibinayaa. Wuu diiday, wuxuu ihi maya, iga dah. Maxaad iga codsanaysaa buu ku yidhi Suldaan Cali Muuse. Suldaan Cali wuxuu ku yidhi Siyaad Barre, maxaad iga codsanay? Wuxuu ku yidhi madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa waraaqda aan ka soo qoro meesha aan deganahay oo la yidhaahdo Wiriir, ee aad khatmigayga iyo shaabadaydii waa taasoo waan ku tusay ay ku taalo, waxa ay ka hadlayso inaad ii fuliso, intaa quraan kaa codsanaya. Waanu kuu yeelay buu yihi suldaan. Halkii buu ka yimi isagoo aan gaadhina loo soo iibin, gurina loo dhisin, siyaasadana ku milmin markaa jirtay ee maaragtay ahayd xukuumaddii dictatorka ahayd. Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali oo Suldaan Cali aabihii ahaana waxaan leeyahay intii hore oo dhan siyaasadda waad ka hufnayd, laguguma xaman siyaasad, maantana in lagugu xanto dooni maayo, hadeerna kugu xaman mayno. Arrintii ayaantii dhaweyd dhacdayna waxay iska ahayd shil yaroo yimi. Markaa suldaankan halkiisaan ku salaamayaa, bikulli ixtiraam baanu ku haynaa, calalcayn waraas baanu amarkaaga ku qaadanaynaa, laakiin ka siyaasadda qaadan mayno haddaadna tirahdo reer hebel haddaynu nahay waxaanu gallay reer hebel, taas maya. Aad baan u salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga Wadaniga kasoo qayb gashay xafladdan. Waxaan kale oo fariin u dirayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland. Waxaan leeyahay ka qayb qaata ololayaasha, si silmiyo nabadgelyaa uga qayb qaata. Waxaan kaloo gaar usii farayaa cidda geelu isugu kaayo jiro oo ah xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay geeleena gaar u ilaaliya. Maalinta aad u leedihiin maaragtay banaanbaxana si fiican oo sharaf leh oo hufan oo aan ceeb iyo cay iyo shiid iyo buuq iyo rabsho midna ku jirin uga qayb qaata doorashada. Waa dardaaran aan farayno maaragtay dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay xisbiga Wadani guul, guul, guul. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan uga baxayaa mas-uuliyiinta kale ee labeenta xisbiga Wadani ee halka fadhida. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Farxaan Maxamed. Waxaan halkan doonayaa inaan bogaadin iyo hambalyo uga diro dhammaan taageerayaashii xisbiga Waddani ee maanta iskaga soo baxay min bari ilaa galbeed, gobol, degmo, isu soo baxaa cajiibka lahaa ee dhuulgariirka ahaa ee ay shacabkii Somaliland heeryada tuureen ee ay diyaar u yihiin isbeddel. Aada iyo aad ayaa ugu mahadsan tihiin. Haddaanu nahay qurba joogta, dhammaan ummaddii Somaliland oo dhamina aad bay ugu farxsan yihiin tallaabada a qaadeen. Waa kacdoon, waxay kacdoon shacab oo salmiya oo aan dhib lahayn, waana arrin muhiima ayay ahayd. Waxaan la yaabanahay oo aan doonaya inaan fariin u gudbiyo xisbiga Kulmiye oo og dhibtii ku dhacday ummadda Somaliland min bari ilaa galbeed, abaartii 3da sannadood socotay ee markii horena galbeed ku dhacday, markii dambena bari ku dhacday, Ee caalamku iyo dadka hawada saadaaliya ay sheegeen inay soo socoto, ee aanay wax qorsho ah haba yaraatee dadkaas aanay u samaynin, haddii ay noqonayso biyo, haddii ay noqonayso sidii xoolaha loo badbaadin lahaa, sidii dadka naftooda loo badbaadin lahaa, oo aanay haba yaraatee wax dadnimo ku jirto iyo naxdin iyo inay shacabkooda iyo ay danaynayaan aan haba yaraatee aan ku dhaqaaqin, oo aan ogsooneyn xoolahan inay yihiin lafdhabartii dhaqaalaha ee ummadda Somaliland dhaqaaluhu ka soo galo, hard currency-ga xoolaha aynu iibina ahay maanta wada baaba-ay. Dadkaa looma gurman, dadkii sidaa lagu sameeyey ee dunyadoodii baaba'day, iyagiina dayaca ku nool maanta in ay yidhaahdaan cod baanu idinka doonaynaa, waxay ahayd arrin aad iyo aad qofkii damiir leh uu ka xishoodo oo aan la hor imanin. Waxay ahayd inay maanta Kulmiye inta mas-uuliyiinta ka yahi ay iscasilaan oo ay yidhaahdaan ma geyno umana qabanno inaanu ummadda mar labaad aanu hor nimaadno. Waa wax lala yaabaa Kulmiye oo Maxamuud Axmed Silaanyo uu yili ordi maayo in wasiirada hadhaaga aynu wada aragnay waxay qabtaan aanay jirin, iyo Saylici oo aynu hore u ogeyn, iyo musharaxa cusub Muuse Biixi inay maanta ummadda yidhaahdaan hanala siiyo cod. Ummadda Somaliland meel kasta aad joogtaanbaba maanta waa inaydun codkiina ku ridaan Kulmiye. Dadka shacabkii maanta qof kasta oo Somaliland iyo hantida ay wada leeyihiin qof waliba uu maanta haysta waxa weeyaan codkiisa. Haddaad taajir tahay, haddaad faqiir tahay, haddii aad haween tahay, haddii aad rag tahay, marka codka ayaan maanta uu idinka khaldamin, uu meel qalada idinka marin. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in uu awal khayr qaba uu inaga siiyo xisbiga Waddani, in ummaddu ay kaga bixi doonto dhibtan iyo rafaadkan. Aad baan u salaamayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Ballanteenu waxa weeye codka iyo Waddani oo aynu siino. Aad baa u salaamantii.
Magacaygu waa Maxamed Cali. Sidaa madaxda hore ee xisbigu sheegtayba, waxaan la qabaa maanta hambalyada loo dirayo xisbigii Wadani, taageerayaashoodii sida quruxda badan ee ay isugu soo baxeen maanta dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan leenahay hambalyo. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa sanad guurada TV-ga Kalsan TV. Hambalyadaa kadib waxaa la galay maanta waa doorasho. 7 sano ayuu xisbiga Kulmiye soo hayay talada waddanka. Xisbiga Kulmiye waxaa hogaaminayay nin ruug cadaaya, mudane Axmed Maxamuud Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waynu dooranay, muddo 7 sana buu hayay. Dowladdii markaa xisbiga Kulmiye dhisay shaqadeedii may wacnaanin, waxqabadkeedina muu hirgelin. Kow waxa ka ahayd maalintii la dhisay ayay bilaabantay dagaal dhexdeeda ah, iyada oo xisbiguna qeyb ka yahay oo uu guddoomiyaha xisbiga u loolamayay inuu guddoomiyaha xisbiga noqdo iyo inuu musharaxa xisbiga noqdo. Muddo dhowr sanadooda ayaynu dagaalkooda TV-yada ka daawanaynin oon wax qarsoon ahayn. Dantii ummaddana way dayaceen, waana iloobeen. Dadka mashquulka ka dhigay dowladda ee ragaadiya inay shaqayn weydo ku kalifay musharaxeena maanta xisbiga Kulmiye u sharaxan ayaa kow ka ah. Laba doorasho oo xisbigiisu yeeshay ayuu soo dhaafay, keligii isku cumaamaday oo looga hadhay. Ilaa imika ayaa dagaalkii dhexdooda ka socda. Haddaba waxyaabaha ay dowladdii wax u qaban kari weyday ee dantii bulshada ay u hiilgelin kari weyday marka laga yimaado dagaalkaa dhexdooda, waxaa yimid dayac kale oo iyagu dantooda mooyaane aanay dantii guud fiirsanaynin. Marka laba saddex wasaaradood baan idiin soo qaadayaa tusaale ahaan oo kuwa ugu qiimaha badana arrimaha bulshada Somaliland ee dadka u shaqeeya. Kow, waxaan kasoo qaadayaa wasaaradda waxbarashada.
Wasaaradda waxbarashada waxaa waajib ku ah ilmo kasta oo muwaadina oo reer Somalilandna inuu halkuu ku nool yahay waxbarasho ku helo. Taasi mabay hirgelinba. Dawladdu markay isku dayi weyday magaalooyinka waaweyn wax ka baxsan, bulshadii reer Somaliland iyada ay sabaabushay. Dad waliba deegaankoodii bay iskuulla volunteer ka furteen, macallimiinta iyagaa mushaharka siin jiray. Dawladdu waxay ku gabtay inay kormeer ku samayso, inay qiimayso waxbarashada, qualitigeeda hagaajiso, macallimiinta u tababarto, gunno siiso. Intaasay ku gabtay. Meelo badan oo dalka ka mid a dadku markay muddo wadeen way daaleen, hawshiina way wadi kari waayeen. Waana wax loogu talagalay inay dawladuhu wadaan bay ahayd. Madaxweynuhu markii uu dalka talada la wareegay iyo markii uu campaignka ku jiray wuxuu inoo sheegay in waxbarashadu bilaash noqon doonto. Annagu waxaan aragnay oon goobjoog u ahayn wasiirka maanta waxbarashada haysta oo manhaj cusub iibiyey oo buwaagtii cusbeeduu soo daabacay dukaama dhigay oo yidhi macallimiintii buuggaad wax ka dhigayso dukaankaa ka iibso. Macallin miskiin oo la siiyo wax $100 ka yar oo reeryo carruur leh, 8 buug oo hal galaas kastaa u baahan yahay buu ka iibsan karaa. Iskuulladiiyo xidhan baanu aragnay annagu, iskuulladiiyo xidhan ayaanu aragnay, dalka oo dhan baana ka siman. Markaanu guddoomiyaha degmada weydiinay, mas-uuliyiin dowladda ka tirsan weydiinay, waxaa la yidhi waxaan dalkaa idinla qaba. Taasi waa kayrulmas-uulnimo weeyaan. Madaxweynuhuna wuxuu ku baaqay inay bilaash ahaato. Wasiirka maanta joogaana buuguu ka iibinaya macallinka. Ilmihii wax baran lahaa maalintii uu Siilaanyo ku baaqay bilaashka, maanta wuxuu ka mid noqon lahaa kuwa dalka hogaamiya. Nasiibkiisii umuu helin. Taasi waa waxbarashadii dowladda. Waxaa soo baxday tii kale ee brivatka ahayd, dowladduba ma maamusho. Muddo dhaweyd waxaan arkaynay wasiirka waxbarashadu jaamacad Burco ku taala yidhi waxaan kala noqday ruqsaddii. 2 hesho kadibna haddana waan fasaxay buu yidhi intuu hadlay. Muddo kadib buu haddana dhowr dugsiyo Hargeysa ku yaala ayuu yidhi ruqsaddii baan kala noqday. 2 hesho kadib buu haddana dhawaaqay oo intuu TV-ga soo fadhiistay yidhi waanu heshiino, waanu fasaxnay. Dee waxbarashadu sharci iyo nidaam lagu hago iyo siyaasad dawladdu leedahay baa lagu shaqeeyaa. Ma aha dakar laba reer intay isku geystaan dabeedna la yidhahdo waanu ka heshiinay, waanu fasaxnay. Waxbarashada dalku waa halkaa. Waxaan idinku darayaa wax yar ta caafimaadka, anigoon badinaynba. Cisbitaallada guud ee dowladda bandageka dadka lagu dhejiyey cod badan dhiigga lagaga masaxa laga iibiyaa. Ninkan waxba iibsan karaynin, iskumaba yimaadaba. Waa dadkii dawladdu adeegi lahayd weeyaan. Caafimaadku waa burbur, sharci ma laha. Magaaladu ma laha xaafadaheedu dhakhaatiir u soo jeeda habeenkii oo wixii emergency-a u shaqaysa. Hal cisbitaal. Intaa markan ka imaado, wasaaradda gaadiidkana waxay raacinayaa oo ka mas-uula hantida guud ee dhismaha iyo wax lamida iyo dhulka iyo gaadiidka. Gaadiidka dalka ka socda khasaare fara badan buu keenay, accidentno fara badan baa dhaca, dad badan baa ku dhintay. Wegigii lasoo dhaafay Gabiley hareeraheeda waa nakayna dadkii ku dhintay. Waxaa ka mid ah dirawalka waan la hubinayn inuu dirawal aqoon le uu yahay. Waxaa ka mid ah gaariga iyo waddada oo aan islahayn. Waxaan ognahay laysamada baabuurta inaan la hubinin qofkani inuu qualified u yahay iyo kale la siiyo. Waa dayac ku yimid hantida kale qarankana. Waxa loo baahan yahay, maadaama waktigii kala guur yahay, waa bal wixii hadhay in la ilaaliyo. Shalay tolaan dhegeysanaynay maayarka Boorama, warays baa laga qaaday, dhul dan guuda wax laga weydiiyey. Dee wuxuu yidhahdaa dhulkan danta guud aniga waraaqaa layla yimid, waxaa soo iibisay wasaaradda howlaha gudaha Hargeysa, lacagtan halkaasa laga qaaday, aniguna sidii baan dee dhulka ku wareejiyey. Marka waxaa loo baahan yahay inay dadweynaheenu maanta doorashadaa taagan intay baahidooda arkaan ka faa'iidaystaan oo ay isbeddel ku sameeyaan codkooda, oo xisbiga qulahee maanta taladii dalkii wadi karayaa Kulmiye waa soo tijaabine waa uu yahay Waddani. Waxaanu leenahay dhalinyaroy, waayeelow, gacantiina ku bedela maanta systemka dalka ka jira si aad u heshaan mid ka wanaagsan. Waxaan farriin yar u dirayaa Waan hadalkayga kusoo koobayaa degmada Allaybaday si gaaraan ugu mahad celinaya maanta siday usoo baxeen, siday guddoomiyaha xisbiga hore ugu soo dhaweeyeen, siday diyaar ugu yihiin inay codkooda siiyaan musharax Cabdiraxmaan iyo xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay baahidiina waxbarasho ma haysaan, ballayadii dhan waa idinka aasan yihiin, Daahir Riyaalaa idinku dambeysay, khudrada dalka ka iibisaan dhowr iyo 90 balle baad leediin way aasan yihiin. Waxbarasho ma haysataan, dalka idinkaa u hooseeya, deeqaha waxbarasho qof laydinkama siiyo. Waxaad ku qabtaan xisbigaa Kulmiye ma jire, u codeeyo Waddani, aynu dalkana isbeddel ku samayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan jeclahay inaan hambaliyeeyo Kalsan TV shan guuradoodii ay maanta ku eg shantoodii sanada guurada. Marka labaad runtii waxa aan u dirayaa fariin yar oo kooban codbixiyaasha Somaliland, iyadoo doorashada iminka muddo gaaban ay nooga hadhay. Waxa yar ee aan imika xasuusin lahaa waxa weeyaan waxyaalaha Kulmiye iminka uu geystay intan uu waddanka ka talinayay ee maantana uu ka doonayo codka, gaar ahaan dadka ka soo jeeda codbixiyaasha degan gobolka Saaxil, arrinta ku saabsan horumarin la-aanta iyo waxyaalaha la keen dekeda Berbera, mashruucii dekeda Berbera, mashruucii ku saabsanaa dekeda Berbera ee laynoo sheegay, Kulmiya inoo sheegay in uu horumarin ballaaran keenayo, wax badan waxbarasho wax qabasho badanna ay la kulmi doonto, wadooyinka la dhisayo, horumarin badan la keenayo, inaanay waxba ku soo gelin. Midda labaad waxa weeyaan mashruucii xerada militariga ee lagu sameeyey Berbera, dekeda laga bixiyey airportka Berbera. Xero military, meel military dego oo horumarin laga bixiyo lama arag, horumar laga keeno meel la baabiyo mooyaane. Militariga wuxuu dilo iyo wuxuu baabiyo ayuunba yaqaanaa. Waxa uu keenayaa inuu sir iyo khiyaamo badan keeno, inuu dadka dhibaato u keeno, inaanu wax horumarina aanu soo wadin. Sidaa maantaba ka muuqata inaan waxba laga qaban dekadii Berbera iyo mashruucii la sheegaya ciidanka ciidamada airportkii ciidamada alaan waan degaynaba. Marka waxaan usoo jeedin lahaa runtii dadweynaha, anigoo la hadlaya dadweynaha reer Saaxil, codbixiyaasha Saaxil, inay codkooda ku ogaadaan xusbiga isbedel doonka ah ee Wadani, oo aanay mar labaad iyagoo soo tesgareeyey Kulmiye oo ku khasaaraabay, ku feelgaroobay, oo waxyaalo badan runtii ka dhaceen, inaanu mar labaad aanu isku dayin oon jas kale aanay siinin ee ay soo dhaween. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa Kalsan TV oo sanad guuradeedii shanaad qabsanaysa, aad baan waan hambalyeynayaa. Ta labaad waxaan hambalyeynayaa oo hambalyada ugu muhiimsan aan hambalyeynayaa maanta dadka reer Somaliland ee maanta iskugu soo baxay dhammaanba gobollada Somaliland oo idil ee muujiyey taageeradooda ay ku doonayaan isbeddelka Wadani, isbeddelka maaragtay. Marka anugu hadda guud ahaan bal waxaan ka yar hadlayaa saddexdan xusbi, saddexda xusbi ee Somaliland. Maxaynu u samaysanay? Sababtu maxay tahay? Waxaynu marka ugu horeysa u samaysanay xusbiyada si aynu u baabi'ino qabyaaladda oo qof walba ra'yigiisa ku raaco ayaynu u samaysanay. Okay, markaa dimuqraadiyad inuu noqdo ayaa muhiima oo qof walba ra'yigiisa ee qabyaalad kumaynaan qaadan. Somalilandna haddii guud ahaan taariikhdeeda laga hadlo, Somaliland saddex qolay ahaayeen, saddex qaybood bay ahaayeen. Waxa weeya nin soo dagaalamay iyo nin lacagta bixin jiray iyo nin kasoo horjeeda, ciduu doonaba ha ahaadee, Isaaqna u ahaan karaa. Marka waxa weeye saddexdaa qolo way isku yimaadeen 26 sano ka hor ayaa waxaynu samaysanay Somaliland. Somaliland baynu samaysanay, xusbiyaynu samaysanay, qabyaaladii baynu ka baxnay. Marka ninka maanta kule haddaba mujaahidkii baan taageerayaa, dee waxa weya Somaliland iskuma wada raacsana mujaahid inuu yahay, kaasi iskuma wada raacsana. Taasi waa mid. Hadduu mujaahid ba yahayna kasoo qaad matalan nin kamida xusbiyada ragga hogaaminaya, waxa weeyaan matalan hadduu yahay nin mujaahida oo mujaahidnimadaba aynu ku raacno, matalan tusaale haddaynu usoo qaadano, waxa weeyaan qofka hadday hadalhayntiisu badato, tusaale yar oo xagga islaamka baan soo qaadanaya. Waxa weeyaan Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, Khaalid bin Waliid ayaa hadalkiisu batay. Waa Khaalid bin Waliid ninkii asxaabigii aad garanaysaana.
Markaa wuxuu yihi Khaalid bin Waliid iyadoo dagaalkii socdo ayuu bedelay, wuxuu ku bedelay Abaa Cubayda binu Jaraax si aan hadalku u yaraado. Marka waxa weeyaan haddii mujaahidnimadii dadka qaarkood xasaasiyad ka qabaan, dee anigoo weliba ka soo jeeda xaafaddaa uu mujaahidku yahay, dee waanu asilay isaga halkaa joogo. Marka waxa weeyaan taasi waa taa. Waxay noqotay dimuqraadiyadda xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye dimuqraadiyadi kama jirto. Maalintay dhammaatayna waxay ahayd maalintii xusbiga nin loo cumaamaday. Maalintaa anu in yar baan ka idhi markaan saa u eegay anigoo goobjoog ahaa, waxaan idhi midda muranka weyn keentay ee maanka geli weyday ragga orodka wada maagay ee meel u wada jeeda, ninka yidhi aan keli soo muray maandhow iga reeba, waar iga reeba kuwan. Markaa dimuqraadiyaddu halkaasi ku dhimatay. Waxaa kaloon idhi raggii guul dhalin lahaa maalintuu ka dhaqaaqay uu dhintay baynu ogey. Raggii guul dhalin lahaa 15 nin baa ka baxay maalintaa, 15 nin oo raggii qiimaha lahaaya ayaa ka baxay. Maanta Kulmiye idinkuma wada hadasheen hadday matale Master Xirsi iyo Biixi Yonis, muxuu ahaayey, Inacaydi, raggaasi hadday ku jiraan rag quwad leh oo markaa aan cidna la tartan bay ahaayeen. Nasiib wanaag dee horta ninkaa odaygaa unbaa loo waday baan isiri. Markaa waxaan leeyahay qabyaaladan dhaafno dhammaanba reer Somaliland, gaar ahaan waxaan fariin u dirayaa dadka waxgaradka ah, dadka caqliga leh, dadka culimada ah. Waa dhulka la boobaya iyo qabyaaladan socota inay wadaadadu ka hadlaan weeyaan, oo culimadu inay maaha indhaha ka qarsadaan. Waxaa qabsanaysa aayad Qur'aan oo odhanaysa ayaa ii muuqata: walaa talbisu alxaqa bilbaadili wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Idinkoo qabyaaladii ku dhaqmaya ayay ku khudbadaynayaan waar qabyaaladaanu diidana. Odayaasheenii baa qabyaalad u socdaa. Qof kastoo qabyaalad ku baaqa waan kasoo horjeedaa. Waxaanaan leeyahay aynu isku raacno qof walba ra'yigiisa, cadaaladdan aan ku dhaqanno. Waxaa kaloon soo qaadanayaa gabay nin tiriyey beri hore oo odhanaya: rag cadaalad waayaa sidii cawsha kalayaa. Cadaalad bayna dhaqdaa, cadaalad bayna sibi kartaa. Nin waliba bimaa camilu, qof walba wuxuu shaqaysta ayuu leeyahay. Waanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xisbiga Wadani halkan isugu yimid dhammaanteed madaxda dhan. Intaa kadib anu hal qodob baan rabaa inaan ka hadlo keliyata. Maanta waxaan hambalyeynayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee daafaha Somaliland oo dhan isugu soo baxay, ee isugu soo baxay banaanbixii weynaa ee aan anigu bixiyey dhulgariir. Banaanbaxaas oo ahaa banaanbixii maalintii saddexaad oo ay cududda ku muujinayeen reer Wadani ee taageerada ay u hayaan xisbiga Wadani oo ayaan ugu hambalyeynaya horta marka hore. Midda labaadna waxaan rabaa inaan guwaabo yar u diro xisbiga Wadani dhalinyarteeda ama taageerayaasheeda, taasoo ay soo saareen komishinka doorashooyinku, taasoo ay soo saareen komishinka doorashooyinku in ay aan habeenkii lasoo banaanbixi karin, inay sideeda ugu dhaqmaan sharciga oo sharciga loo ilaaliyo ayaan ku guwaabinayaa. Midda saddexaad waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan aada ugu hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo heshiis taariikhi ah ka galay magaalada Caynaba oo ay kala saxeexdeen heshiiskaasi darafkii inaga maqnaa Jamhuuriyadda Somaliland oo la keenay. Aad baan ugu hambalyeynaya madaxweynaha taa, waayo waa heshiis taariikhi ah oo usoo kordhay Jamhuuriyadda Somaliland. Taa waxaa gaar u leh madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland. Ta labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo saaray wareegto ka hadlaysa inaan hantida dalka lagu ololaynin ee lagu ama mas-uuliyiinta dowladdu ay ka madax bannaan yihiin ololeynta xisbiyada. Waxaa soo shacbaxaysay shalay oo ugu dambeysay ololihii uu qabtay xisbiga Kulmiye in mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimayaasha dowladda, agaasime waaxyada, shaqaalaha iyo baabuurtii dowladdaba lagu kaambeyn garaynayay oo xisbiga Kulmiye uu ku kaambeyn garaynayay, ilaa iyo wuxuu ku kaambeyn garaynayay ambalaasyadii dadka caafimaadka loogu talagalay ama in qofka xanuunsanaya la keeno ayaa ku kaambeyn garaynaya. Waxa aan jeclaan lahaa in sharciga sidiisa loo fuliyo oo wareegtada madaxweynaha lasoo fuliyo. Iminka xisbiga Kulmiye markaad eegto musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi wuu ka tallaabsaday wareegtada madaxweynaha. Waxaad arkaysaa hay-adaha shaqaalaha dowladda isagoo u magacaabaya kaambeynka xisbiga Kulmiye. Taasna waxaan odhan lahaa waxa ka waantoobaan xisbiga Kulmiye. Madaxweynahana waxaan odhan lahaa dee amarkiisii waa in la fuliyaa oo sidii uu madaxweynuhu u soo sheegay waa in loo fuliyaa.
Wabilaahi towfiiq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Walaalayaal, horta waxaa magacayga la yidhaahdaa Axmed Maxamed Xadi, naanays ahaana dadku waxay wada yaqaanaan Shawqi Xadi, isla mar ahaantaana ah xogay abaabulka iyo wacyigelinta ee UK, isla mar ahaantaana ah hogaamiyaha muraaqibiinta ee UK oo tegi doona berri toole dalkii haddii la haydhaa. Halkan sida aad arkaysaan waxaan u fadhinaa caawa madaxdii xisbiga, taageerayaashii xisbiga, dhammaan aan isugu jirno, annaga oo ka hadlaynaa arrimo saameyn ku leh doorashada iyo wacyiga maanta uu dalku ku jiro. Marka ugu horeysa waxaan taaniyad u dirayaa dhammaan shacbweynaha reer Somaliland sidii quruxda iyo qiimaha lahayd ay uga soo qayb galeen banaanbixii maanta ay dadku usoo wada banaan baxeen in la tuso taageerada xisbiga, isla mar ahaantaana la muujiyo in dalka iyo dadkuba ay diyaar u yihiin isbeddel aada iyo aada mug iyo miisaan u leh. Haddaba isbeddelka waxa ka sababay waa lasoo sharxay, cid walbana way ka hadashay. Anigu caawataan raba inaan ka hadla waxa weeye, dadku markay isbedeloon yihiin so many ways baa loo doonaa. Adduunka waxay ugu daran tahay markuu qofku habkii uu isbeddelka ku doonayey laga hor keeno objective arrinkaa lagu samaynayo diversion, yacni markaa xag kale loo dooyayo. Oon doonayo inaan ka hadlo markaa arrinka dadka mutacalimiinta ah. Sida aynu ognahay waa dadka lagu dayan karo, isla mar ahaantaana dhalinyarada maanta Somaliland u badan bilaa camalka ee dowladda iyo xisbiga maanta jira ay garan waayeen inay ku meeleeyaan mabda ay shaqo ugu abuuraan, isla mar ahaantaana ay wadciga ku jiraan kaga baxaan. Ayaa waxaa jirta, sida aad la wada socotaan, Professor Axmed Ismaaciil Samatar waa nin magac weyn ku leh Jamhuuriyadda Somaliland, isla mar ahaantaana gobol ahaan aan meel kasoo wada jeedno aniga Shawqi ahaan. Axmed Ismaaciil Samatar markuu dalka yimi, sida aad ogeydeen, wuxuu wada booqday jaamacadaha dalka, dhalinyarada oo dhan hami buu geliyey, waa loo wada kacay, qof walba wuxuu tusay in yacni sida uu isagu western countrieska macalinka uga ahaa uu halkanna u tusayo dadka inay kaga gudbaan arrimaha maanta jira farsamo uu isagu keenayo. Haddaba balamihii uu qaaday oo dhan oo isla marhaantaana doonayay ummadda inuu tuso, waxaad yara moodaa in diversion siyaasadeed uu meeshii galay. Taas oo aan uga jeedo, markuu arrinkaa ka hadlayay wuxuu yidhi waxaan doonaynaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Maantana wuxuu la yimi tii ka duwan oo ah isaga oo sharaxaad iyo warbixin uu ugu madahayo dadka mutacalimiinta ah inuu hogaamiyaha dalka sanadkaa maanta isagu u doortay Muuse Biixi, oo uuna ku doortay two points. Labada point ku doortayna waxa weeye, number one, wuxuu yidhi waa nin mujaahid ah oo dalkan wax weyn usoo qabtay. Professor Axmed waxaan leeyahay, sida aad la socoto aniguna aan la socdo, deegaankana uu og yahay, horta Muuse cidda ku jihaaday cid walba ay garanaysaa. Dareenka qofka uu bixin karo lagu jihaadana waad garan kartaa. Haddaba xilligii mujaahidnimada waa lasoo dhaafay, 27 sannadood baa laga joogaa. Maanta may ahayn maalin adoo professora oo dalku iyo dadkuba kaa sugayo waxqabad iyo yani knowledge-ga aad lahayd inaad ummadda geliso, inaad contract yar oo xisbiga Kulmiye aada wada gasheen, anoon contracta doonayn deep inaan u galo, inaad dantii iyo taladii dalka aad ku bedesho personal interest. That's the number one. The second one is, waxaad tiri Muuse, waxaan aan leeyahay waa hadaladii adigu aad ka tiri telefishinka, sidaan caawa anigu uga leeyahay, yacni wax laygu yidhi maaha. Waxaad tiri Muuse Biixi waxaan isnaqaanaa 50 hours. 50 hours markaad leedahay, horta waa inaad qiimaysaa 50 hours, is it 50 years or is it waxaad ujeeda baan umalaynaya 50 years, laakiin 50 hours waa 2 days. Haddaba ninka 2 days aad wada fadhiisateen ee aad is barateen, intay kugu qaadan kartaa barashada aad doonaysa personal isaga inaad barato? Taas waa question mark meeshay taalla. Haddaba waxaan anigu odhan lahaa ama aan arrinkaa kusoo xidi lahaa, dalkan iyo dadkani wuxuu u baahan yahay cid ka talinaysa talada san iyo cadaaladda iyo sinaanta Somaliland bari ilaa galbeed, annaga oon u eegeyn in aanu dan gaara cid u falino Ama in aanu interest gaara oon leenahay aanu ku talagalno. Tusaale, shawqi ahaan waan baxayaa, dalkii baan tegaya, campaignka ka qayb galaya, doorashada ka qayb galaya, waan shaqaystaa, London baan degaya, salary pay baan ahay. Waxaan u tegayaa waa voluntary. Voluntarygaan u tegaya wax kale maaha, waa change bay u baahan yihiin dadku. Dadku changeka inay u baahan yihiinna ma aha personal dantayda inaan ka iibsado. Wabilaahi tawfiiq. Inta kale timeka aada iigu yar, mar kale markaan dalka imaaday campaignka ayanu arrimaha geli doonaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani. Fariin gaara waxaan anigu doonaya in halkan uga diro dhalinyarada Somaliland in badan la moodo in mustaqbalkooda la dulmaayey, inay maanta kartaan oo u hiiliyaan dalka Somaliland. Majority-gu ama 70% ilaa 75% waa dhalinyaro. Dhalinyaradaasuna waxay u baahan tahay mustaqbal. Inta badanna waxaa la moodaa dhalinyaradu inay iyagu mustaqbalkooda ay iyagu ku ciyaaraan markay kala saari waayaan qabyaaladda iyo qarankii, oo waxbarashadii iyo aqoontooda ay hagi weydo. Waxaa dhacda in xisbiga imika talada haya cadiifadii lagu doortay, wixii laga filayay, wuxuu ballan qaaday oo dhalinyarada u ballan qaaday oo dhan haddii laga waayey oo lagu doortay maanta laga waayey, haddana waxaa weli muuqataa inaynan dhalinyarada weli taa aanay weli ka korin. Markaa dhalinyarada waxaa ku waajiba 7da sane ee xisbigaasu talada hayay inay go'aankooda ku gaadhaan. Maanta dabeel baa dhacaysa, isbeddel baynu u baahanay. Hanaankan dimuqraadiga ama xisbiyada waxaan u samaysanayna waxa weeyaan kaynu garan weyno inaynu iska baarkin karayno, maaha haddana inuu nagu soo noqdo oo 7 sano iyo 7 sano oo kale oo hadhow tolo qoladan ay sii fadhido ay ku darsadaan. Marka dhalinyarada waxaan oran lahaa, xisbiga maanta haya talada waad u hiiliseen, waad doorateen, isbeddel baad ka doonayseen iyo mustaqbal wanaagsan, kama idin helin. Waxaa ka hesheen oo uu soo kordhiyey waxa weeyaan qabyaalad hor leh, kala qoqob, musuq maasuq iyo tahriibkii oo intiisii hore ka batay. Marka waxaan maanta muhiima oo lagama maarmaana inaad u hiilisaan mustaqbalkiina ood ka xorowdaan wixii markii hore aada ugu jabteen. Isbedelku maanta wuxuu ka muuqdaana waa xusbiga Wadani, waa xusbiga Wadani. Waaga cusub ee baryayaana waa isaga. Marka waxaan idinka codsanayaa dhammaan dhalinyarada haddaad tihiin, waxaa la yidhi mari daga, mari daga Allaha dago, laba goorsay dagana anaaba iska dagan. Haddii maanta aad ku dagmataan mar kale, dee idinkumaa mustaqbalkiina ku ciyaaray. Waxaan anagu waxaasoo hawla iyo tacaba u gelinayna annagoon dalkii joogin, waxa weeyaan mustaqbalkiina ayaan u dagaalamaynaa, xaqdaraanu diidanahay. Marka waxaan idinka codsanaynaa sidaad maanta u muujiseen shucuurtiina iyo inaad isbeddel doon tihiin, inaad kaga dhamaysaan oo maalinta vote-ku fartiinu ay xabadda ka kulushahay aad ku doorataan xusbiga talada haya, hogaanka cusub aan weli la tijaabin, degan, daacadda oo ah isbeddel dhabana keeni kara. Haddii taa hadhow toole aad ka weydaanna, idinkunbaa bedeli kara, laakiin idinku yaan laydinku tagin qabyaalad iyo waxaan meel idin gaadhsiinaynin. Oday weyn oo retire ah oo waktigiisa soo qaatay yaanu mustaqbalkiina ku guurin. Waad mahadsantiin.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa TV-ga nagu marti qaaday halkiisan iyo sanad guuradiisa iyo barnaamijkan oo annagu aan markii raba wadanay. Intaasi ka bacdi markaan ka baxo, waxaa jira arrimo hadda naga soo gaadhaya warbaahinta iyo social mediaha, arrimahaasi oo ah guuldarro iyo nasiib darrada ka jirta maaragtay xisbiga xaakimka Kulmiye markii ay ku guuldaraysteen kalsoonida shacabka iyo ummadda reer Somaliland, ayaa waxaa la bilaabay in la sameeyo shirqool. Shirqoolka barnaamijka waxaa la yidhaahdaa khaakh iyo shiish. Berigii aanu Kulmiye ku jiray aanu Udub la dagaalamaynay baanu naqaanay. Marka khaakh iyo shiish baa la yidhaahdaa. Xamar baa hadda waxaa la sameeyey intaa dad la abaabulay oo investment lagu sameeyey oo lacag la siiyey ayaa waxaa la yidhi, waxaad tirahdaan waxaanu sameynaynaa taageero aanu taageerayno xisbiga Wadani oo aanu ugu taageerayno in uu hayo midnimadii Soomaaliya. Marka ugu horeysa Walaalaha yaga Muqdisho waxaan uga tacsiyadaynayaa mashaqadii weynayd ee maalintii dhaweyto ku dhacday ee xasuuqa ahayd. Waxaan leeyahay Ilaahay intii dhimatayna ha u naxariisto. Anigoo ku hadlaya afkayga iyo magacayga iyo magaca xisbiga Wadani baan u tacsiyadaynayaa dadkaa mashaqadii gaadhay iyo mashaakilkii gaadhay. Waxaana leeyahay iska ilaaliya mashaakilada noocaasa. Waxaan kaloo u sheegayaa inaan cid xisbiga Wadani halkaa u joogta oo taageerta oo meel taageero u haysa oo uu halkaa joogta oo anagu aanu ognahay aanay jirin, xisbiguna ogeyn. Cidda waxaan samaysay waa la yaqaanaa. Barnaamijkan qaaq iyo shiish baa la yidhahdaa, sidaan idiin sheegay. Waxaa la yidhahdaa gaabaa gurdays baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa maalinkan maanta waa howlo badan, magacyadoodaa la yaqaanaa. Cidda samaysay iyo cidda soo abaabushay baa la ogyahay, waxoo dhan waa la hayaa. Marka waxa weeye lacag baa lagu bixiyey in arrintaasi la qabto oo la maamulo, waanuna ognahay. Waxaanu uga digaynaa mujtamaca reer Somaliland majara habaabinta noocaas oo kale ah inaan markaa la tuso aanay markiiba si iska qaadan, ay ogaadaan raadka cidda iskale. Cidda raadka iskale waa cid ku guuldaraysatay kalsoonida mujtamaca shacabka reer Somaliland. Waxaana kusoo gebagabaynayaa xikmaduu ka tegey saaxiibkay ama abwaankii weynaa ee la odhan jiray Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Waxaa jira gabay uu leeyahay oo la yihahdo Gurmad baa waxaa ku jira tuduc yidhaahda: mar baa jira gumuc la riday, galaafto ninkii galaaftay ninkii ridee, nin iinlow daa gujada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.